Runtii waa wax ku cusub. Sidaad dareemaysaan farxadda shacabka garoonka ku soo dhoweynaya, xataa waxaa la xakameyn waaye shacabkii ayaa la xakameyn waayey farxadda. Markaas shacabka waa la xakameyn waaye runtii, waad u jeedaa waxa ka keenana waa farxad. Qaar ayaa waxa waaye farxad la ilimeeyey. Runtii annaga wax weyna nooga dhigan tahay markii national team ama koox qaran ay guusha waxa weeyaan keento, weliba ay ka soo dhexbaxdo kana badiso dowlado. Markaa 30kii sano ama 30kan sano annaga marna dowlad la'aan aan ahayn, marna dib u dhis dowladnimo aan ku jirnay, inaan ka soo dhexbaxno oo maanta aan ka qayb galayno koobka qaramada Afrika, wax weyn bay inooga dhigan tahay. Safiiradii aan dirnay uu hogaaminayay hogaamiyaha daacadda ah, mukhliska ah, kartida leh, howlkarka ah, waddaniyadda ku dheehan ee qaranka waxa weeyaan iyo shacabkaba waxa weeyaan u cadaalad faray, Macalin Nuur Amiin, runtii waa uu ka farxiyey shacabka. Dhammaan kooxda ayadoo aan kala reeb lahaynna waa u mahad celinaynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana. Kooxadan wuxuu ugu talagalay, maadaama guul qaran ay soo hooyeen, taariikhdana baaldaab ay ka galeen, inuu dhiirigelin weyn ka duwan dhiirigelinadii hore loo sameeyo. Haddeerna waad u jeedaanba, waxa waye shacabkii iyo kooxdii waxa waaye farxad daraaddeed ayaa loo kala saari laayahay. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad meel walba dunida waxa weeyaan gaarsiisaan. Soomaaliya maanta waxa weeyaan sidii hore si ka duwan ayay taariikhda waxa weeyaan kaga gashay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin noolaada.